Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doonna. Waxaa ka mid ah: waa maxay dhaqdhaqaaqa militariga ee ka socda degmada Laasqoray ee Somaliland? Sababtay uga hadla la'daa xukuumadda Somaliland waa maxay? Iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like tara saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan halkan ugu mahad celinayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta doortay shir guddoon cusub. Waxaynu leenahay guddoomiyaha golaha guurtida ee cusub ee maanta la doortay waynu soo dhoweyneynaa, waxaynu kaa filaynaa wanaag sida guddoomiyihii kaa horreeyey Saleebaan Nuur ee dalka uu u hagay, sidaas si la eg in adiguna aada u hagto. Marka waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo, shaqo wanaagsan iyo weliba adigoo shacabka Somaliland danahooda iyo aayahooda ka talinaya. Taa marka halkaasaan kaga tago guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida, waxaa la yaab leh dowladda dalka Turkiga annaga xuduudi nagama dhaxayso. Waxaynu ognahay inay faragelin ku hayso ayada iyo dowladda dalka Soomaaliyaba degmada Laasqoray ee Somaliland. Waxaynu ognahay in halkaa la rabo in laga dhigo xarun ciidan military oo weliba Turkiga laga siiyo. Waxaa la yaab leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkeedii lagu soo xadgudbayo ilaa imika ayadoo juuq iyo jaakh ayna ka odhan. Waayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay aqlabiyad bay ku timid halkan. Maanta Cabdiraxmaan aqlabiyad ayuu ku fadhiyaa kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, 64% ayuu ku fadhiyaa. Shacabka Somalilandna waxay u doorteen dalka iyo dadkaba inuu difaaco. Laakiin waxa ayaan daran ah xukuumad dhan ee la doortay ee dal iyo dad matalaysa ee weliba dalkeedii xadgudub lagu samaynayo oo dowladda dalka Turkiga iyo dowladda dalka Soomaaliya ay ku samaynayaan ee xukuumadda ilaa iminkayna ka hadal. Waxaan cod dheer leenahay xukuumadda garwadeenka uu ka yahay mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, dalkan badbaadintiisa adaa lagaga fadhiyaa, dalkan ilaalada xuduudihiisa adaa lagaga fadhiyaa. Sidee baan ku qaadanaa in dowladda dalka Turkiga iyo Soomaaliya oo isbahaysanaya inay faragelin ku sameeyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland? Ilaa Laasqoray waa Somaliland. Waxaynu ognahay diyaaradaha dalka Turkiga inay dul heehebaabayaan degmada Laasqoray. Haddaba xukuumadda marka maxay xukuumad ku tahay? Waa su-aal la isweydiiye weeyaan. Waxaan cod dheer ku leenahay xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaynu kaa sugaynaa dalkan adiga lagu dhaariyey ee lagu doortay inay ka mid tahay Laasqoray iyo inayna ka mid ahayn. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland waxaynu aaminsannahay Laasqoray inay tahay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto, tahayna degmo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Looma baahna in lagu mashquulo Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame iyo Gabiley iyo Burco iyo Ceere Gaabo. Xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War weligiina maad aragteen xukuumaddan iska aamusan? Weligiina miyaad aragteen xukuumad aan tallaabo qaadaynin? Weligiina miyaad aragteen xukuumad bulshadeeda aan waxba la wadaagayn? Xukuumaddan ka hor lama arag. Tusaalo, Allah yarxama raaximiine, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mar alla markuu dibadda ka yimaado shir jaraa'id buu ku qaban jiray eelaboorka gudihiisa, Cigaal International Airport. Wuxuu la soo kulmay wanaag iyo xumaanba wuxuu la wadaagi jiray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa u fiirsada hadalkayga, waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdixildiid. Sidaas si la eg bulshada ayuu eelaboorka kula wadaagi jiray mar alla markuu diyaaradda ka soo dhaadhaco. Qaranka Somaliland xadgudubka lagu sameeyana way ka hadli jireen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. War tan umaad aragteen meelay ka hadasho? Weliyaa arkay dal dhan oo xuduudihiisii lagu soo xadgudbay ee degmooyinkiisii qaar ka mid ah faragelin military lagu hayo, dowlad aanan ka hadlaynin weli miyaad aragteen? Namana soo marin annaga. Waxaynu leenahay xukuumadda wixii lagu xamanayay xisbigii Wadanay iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, haddaada idinka raalli ka ahayn waa xantii hore unbaa xaqiiq noqonaysa. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadin. Cidda loo baahan yahay inay badbaadisana waa xukuumadda. Shalay maxaa la lahaa?
Muuse Biixi baa caynkaas ahaa, Muuse Biixi baa caynkaas ahaa. Haddaba maanta hal gul un baynu ka haynaa xukuumaddan, aqoonsiga ay ka keentay dowladda saaxiibada aynu nahay Israa'iil. Laakiin gudaha Somaliland way ku fashilantay. Sideebay ku dhacday degmada Laasqor iyo Somaliland ka tirsan inay Soomaaliya iyo Turkiga oo iswata inay faragelin ku sameeyaan? Macnuhu waxay ka dhigan tahay inayna Laasqori ka mid ahayn markaa Somaliland, laakiin annaga waxaynu caddaynaynaa Laasqori inay ka mid tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ku jirto territoryga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa u fiirsada. Laakiin maca alasaf waxaan aad iyo aad ugu tacsiidinayaa hablihii iyo inamadii shalay xisbigii Waddani ee sacabada u garaacayay ee lahaa Waddani baynu rabnaa, isbeddel buu keenayaa, Waddani baynu rabnaa, ka xaxaabiya. Haddaba Laasqori baa faragelin lagu hayaa. Britolan waxaa dhacaysa in Berbera faragelin lagu sameeyo, saa dambana waxaa dhacaysa in Hargeysa faragelin lagu sameeyo. Waynu ognahay xagga iyo galbeedka in dowladda Soomaaliya ee faragelin ku haysay dowladda dalka Jabuuti, oo cid hadday haba yaraatee beeni karta ma jirto. Laakiin bariga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hubaal ah inay faragelintii ugu ballaarneed ay ku hayaan dowlado isbahaystay annaga cadow nagu ah oo Turkiga number one uu ka yahay. Soomaaliya waynu ogno, waynu is haynaa. Xukuumad aan ka hadlaynin ma waxaan odhan karnaa waa xukuumad? Ma odhan karno waa xukuumad. Waxaynu odhan karnaa waa xukuumad fadhiid ah. Horaa loo yidhi qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male. Dowlad waxay dowlad ku tahay inay dalkeeda difaacday dadkeeda, laakiinse xukuumaddanu waxaynu arkaynaa inay shacabka sicir barar ku riday, inay shacabka maciishada ku qaalisiisay, iyo weliba inayna difaacanaynin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daaseed waaba intaasun, hadal kale maba jiraba. Cidday isleh xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax soo wada, iska ilaawa. Mar bay guulaysatay, waa markii Israa'iil ka keentay aqoonsiga. Sanadkii labaad baana u socda. Maxaa laga faa'iidey aanan ahayn dhibaato? Maxaa laga faa'iidey aanan ahayn lugooyo? Maxaa laga faa'iidey aanan ahayn aamusnaan? War sidee baan ku qaadan karnaa gudaha yaga in faragelin lagu sameeyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa ah? Britolo marka faragelin lagu sameeyo, xukuumadda sidaas si laeg bay u aamusaysaa. Xukuumaddii ka hadli weyday xuduudaha Somaliland, magaalooyinkii ma garanaysaa ee Somaliland, sida degmada Laasqori ee Somaliland, ma caasimadda Somaliland oo Hargeysa faragelin lagu sameeyay bay ka hadlaysaa? Xaashaalilah, wallahi billahi tala inayna ka hadlaynin. Iska ilaabataa. Laakiin dhaqaalihii dalka in jeebadaha lagu shubto, in ma garanaysaa in dadka sicir barar lagu rido, in dadka ma garanaysaa la abiyuuso mooyaane, xukuumaddan wax alla waxay soo wado oo Ilaahay abuurtay ma jirto, xaashaa lilah. Madaxweynahan waxaad moodaa inuu yahay meed socdo, ilaa meedku ma hadlo. Ma meed hadlaad aragteen? Ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana iyo meedka waa the same, waa isku mid. Rag baa dalkan daaha dabadiisa ka maamula oo weliba dowlado shisheeye la shaqaysanaya oo golaha wasiirada ka mid ah. Haddaa u fiirsada, Cabdiraxmaan waxaad moodaa alraqam almaqfuul ayaan maqli jirna, muqfal, raqamkan wuu xiran yahay. Eeg haddaa marka waddamada Carabta aad joogto, lambar markaad garaacdo, lambarkaas wuxuu ku leeyahay, computer baa kula hadlayo, wuxuu leeyahay alraqam almaqfuul muqfal. Rag baa Cabdiraxmaan Ciro ku shaqaysanaya oo weliba dowlado shisheeye ayagana la shaqaystaan. Xukuumad tii Daahir Riyaale, tii Siilaanyo, tii Muuse ugu dambeysay, waddooyinkii ay ku socdeen sababtay ugu weecatay waa maxay oo bulshada lala wadaagi waaya wax kasta oo qaranka loo difaacay laayahay? Maxay tahay duulaanka nagu soo socda baynu ognahay. Marka waxaan lahay reer Somaliland, aqligiinu ha shaqeeyo, nin jeclaysi iska daaya, dalkan difaac buu nagaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.